Waxaa la yidhi qofka sharaftiisa iyo karaamadiisa oo la dilo baa ka xunta in la toogto. Carruurtayada gayska iyo waxaanay garanayn oo iyagoo maskaxdoodaba ku jirin lagu sheegayo, iyo hablaha iyaga lagu sheegayo waxaanaan afka soo marin karaynin.
Ninkaas wuxuu cuskaday kitaabka islaamka ah laygu xukuma buu yidhi. Isaga kitaabka islaamka ma qabtaa markuu awlaad islaama oo islaamnimo ku dhalatay oo wixii noogu qaalisanaa ah intuu soo dhigo social mediaha uu leeyahay waa khaniisiinta mustaqbalka?
Carruurta ii dhigata aniga waa carruur xaafidul qur'aana, salaad saxa, wax la yaalo wax kaga nusqaamay ma jiraan. Caruuraha kalena waa sidaa.
Ciddaa muraadka lehee sida guracan uga hadlaysaan saxda ahayn, diinta islaamkana aan ku ballaanin, waxaa ugu dambeeyey ninkaa sheekha la yidhi waxaa la yidhahdaa Sheekh Maxamed Ismaaciil.
Guddida waalidiinta ardayda dhigata dugsiga Abaarso iyo sidoo kale jaamacadda Barwaaqo ayaa waxay ka hadleen eedamo loo jeedinayo dugsiyadaasi iyo sidoo kale ardayda dhigata, waxaana si gaara ay u taabteen eedeymaha uu Cabdimaalik Muuse Coldoon uu jeedinayo ardayda dhigata dugsigaasi. Waalidiintan ayaa sidoo kale waxay jawaab ka bixiyeen hadal uu dhowaan sheegay Sheekh Maxamed Ismaaciil oo ku saabsanaa dugsigan Abaarso iyo sidoo kale jaamacadda Barwaaqo iyo weliba ardayda dhigata.
Maanta halkan waxaanu ku duubaynaa, haddii Ilaahay qadaro, clip ah iskuulkan Abaarso, Abaarso Network, hadallo badan oo ka soo noqday oo maalinkaa maanta a maraya in ay culimadii loo tuhmayey cilmiga diinta islaamka ay hadal aanay ogeyn oo aanay sal iyo raadkiisa aanay haynin ay maanta ay ku sheegaan iskuulkii. Waxa weeyaan horta, waxa weyan Ilaahay subxaana wa tacaala qof islaama oo diin islaameed ku dhashay oo 100% islaama inaad intaad aad tidhaahdo waxa weeyaan wax aanaynu dee odhan karin oo aanaynu inagu qiimayn karin oo aanaynu qiyaasi karin. Ninka Coldoon la yidhahda horta wuxuu cuskaday kitaabka islaamka ah. Ninkaas wuxuu cuskaday kitaabka islaamka ah laygu xukuma buu yidhi. Isaga kitaabka islaamka ma qabtaa markuu awlaad islaama oo islaamnimo ku dhalatay oo wixii noogu qaalisanaa ah intuu soo dhigo social mediaha uu leeyahay waa khaniisiinta mustaqbalka? Bilxaqiiqa taas waan hayaa oo Coldoon page-kiisa baan hayaa anigu markaan hadlayo ee aan u hadlayo 400 ee caruura ee Abaarso iyo jaamacaddeedaba dhigata. Waxaa laga hadlay nin la yidhi waa khaniis iyo gabadha la yidhi waa baadariyad. Annagu baadarina ma difaacayno, nin la yidhi waa khaniisna ma difaacayno, oo taasi annaga nooma taalo oo ma difaaci karno, gaal ma difaaci karno annagoo 100% islaama. Laakiin awlaadayadii oo anagu aanu dhalay oo islaamnimo ku dhashonu dad islaama nahay, marka la caayayo ee la leeyahay waa khaniiska mustaqbalka, carruurtaa yaryar la leeyahay, ma cirdigoodaa meel lagaga dhacay mise waa la wanaajiyey? Horta Coldoon lama yidhaha, ceebdoon baa la yidhaha. Isaga diinta islaamka hana loogu xukumo, kitaabkuu cuskaday annaga hana loogu xukumo. Markuu intaasoo carruura iyo waalidkoodii uu madax goostay, ila ilmaha halkaa ku jiraanu dhalay ee la leeyahay waa caynkaa, dee annagaa dhalay. Qofna islaamnimo ku dhashay oo isagii islaam oo ilmihiisa islaam yahay lama odhan karo waa caynkaasuu yahay. Taa horta waxaanu ka rabnaa Coldoon iyo weliba xildhibaanadii u hadlaayey iyo dadka Coldoon u hadla, waxaanu ka rabnaa in isaga diinta islaamkana loogu xukumo. Ilmo islaama markuu leeyahay waa caynka, waxaan afka lasoo marin karin uu ku sheegayo, isaga diinta islaamka horta taasaanu isagana u cuskanaynaa. Oo caruuro waxaan iminka hayaa bilxaqiiqa caruuro aan Abaarsa arkin oo Ilaahay igu og yahay, qof islaama baan ahay, waxaanad arkinna lama sheego. Caruuraha page-ka Coldoon ku jira qaar baan wallaahi baan ku dhaartay aan dhiganin iskuulka Abaarso, waayo anigu iskuulka Abaarso ilaa min bilow ilaa min hadda awlaadaan dhalay baa ku jirta. Caruuro aan gelin oo jaar aanu nahay oo aan garanayon iskuulka Abaarsa istaagin ayaa page-iska ku jirta. Marka horta isagu waa beenaale, waa beenaale, waana munaafiq, waana kaafir. Annagaa isaga intaa ku sheegaynay, waana xaqiiqa, waa waxaanu ka aragnay Coldoon. Tan sheekhaa timi, sheekha isaga islaamnimaa looga fadhiyay inuu diinta islaamka hage. Sheekha yidhi dheri waliba wixii lagu ridaabuu dhididaa. Carruurtayadu ma khaniisiin baa markaa? Maxay dhididaan carruurtayadu? Joy Ciisena carruurtayada maaha, kuubarku sheegayana carruurtayada maaha. Intaba iyagu hadday yaqaanaan ha u sameeyaan wax, mana difaacayno anigu horta gaal totally ma difaacayno. Iskuullada Somaliland ku yaalla iyo kuwa meelo kale ku yaalla iyo meeshay doonaanba ha ku yaallaani way dhigaan, dad kiristani way dhigaan. Maxaa ajaanib oo dhan baa jooga oo dhiga eh, maxaa Abaarsa calaamadda gaarkaa saaray? Haddaba horta isaga sheekha waxaanu ka warrabnaa number one waxa uu arkay ee xaqiiqada ah ee uu leeyahay culimada uu ku canaananayo, weliba isagu uu culimada ku canaananayo inuu farta noo saaro, taa waanu doonaynaa. Sheekhu waa Sheekh Maxamed Ismaaciil weeyaan.
Sheekh Maxamed Ismaaciil ha keeno wixii uu isagu arkay ee uu Ilaahay la hortegaayo. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Inuu qofku Ilaahay uu u gafa maaha oo waxaanu arkin uu sheego. Waa ma aragtay baa lagugu xisaabinayaa qiyaamaha, laakiin ma maqlaysa lagu odhan maayo ma aragtay. Maxamed Ismaaciil ha tago isagu Abaarso, wixii ku jirana ha bahaleeyo. Dowladda Somalilandna mid baan odhanayaa: waddanku culimuu leeyahay oo cuqaal buu leeyahay oo odayaal buu leeyahay oo waxgarad buu leeyahay. Inta iskuulka timaada ee soo eegta xumaantiisa iyo waxa ka socdaa dee ha soo arkaan. Marka annaga albaabada idinla xidhayna ee xumaantii miiska keena, caddayntiina waanu rabnaa. Sheekh Maxamed Ismaaciilla caddayntaanu ka rabnaa oonu uga bisin lahay.
Waxaan ka mid ahay waalidiinta Abaarso carruurtu dhigato. Waxaanan ka mid ahay waalidiinta Burco ee gobolka Togdheer. Waan salaamaya dhammaan ummadda islaamka iyo ummadda reer Somaliland. Runtii markaan ka hadlo iskuulkan Abaarso, ilaa 2014-kii si dhow baan ula socday. Mar carruur ii dhiganaysa iyo maraana ii dhiganaynba. Carruurtii ii dhiganaysa aniga qaar baa ka baxay oo jaamacadaha jira, qaarna way iigu jiraan. Runtii iskuulkan haddaan horta ka hadlo, waa iskuul ay leedahay Somaliland, kana mida iskuullada ugu qaalisan ama ugu xagga waxbarashada iyo tayada waxbarashada ugu qaalisan. Waalidiin badan ayaa carruur u dhigataa. Ilaa 300 oo carruur ayaa iminka iskuulka Abaarso dhigta. Ilaa 200 carruur ku dhowdhoweyna way ka baxeen oo jaamacadaha adduunka ayay dhigtaan. Qaar ka yimi oo jooga oo waddanka ka shaqeeyana way jiraan, qaar ka maqanina way jiraan. Haddaan ka hadlo iskuulka, malaa information badan, war badan lagama hayo akhlaaqdiisa. Annagu waalid baanu nahay, carruurteeda annagaa geynay. Waa iskuul lacagna laga qaado, lacag qaaliyana laga qaado. $200 baanu bishii bixinaa, 100 kalena kharashaadkood noqon, $300 baanu ku bixinaa. Imtixaanna way heleen, wasiir iyo caaqil iyo baarlamaan midna nooma geyno. Haddii noo geynayo mabaanaan heleen. Imtixaankooda iyo nasiibkooda carruurtii kariimka ahayd ee reer Somaliland ayaa dhigata. Haddaan ka hadlo, waxaa lasoo dhigaa fadeexado badan oo dhismaha iskuulka ah, oo suuliyadiisa ah, oo dhaqankooda ah, oo laleeyahay way isku dhex jiraan. Haddaan ka hadlo iskuulku waa laba qaybood: waa qayb hablaha ah iyo qayb inamada ah. Qaybta galbeedka xigta oo laba geydh oo kala dambeeya leh hablaha dhigta, waxaa u dhexeeya galaasyada iyo meelaha wax lagu cuno. Inamaduna bari bay xigaan. Hablaha iyo inamada Abaarsa dhigtaa isma salaamaan. Inantu walaalkeed ma salaanto. Salaamu calaykum walaalkeed hadday ku tiraahdo, iskuulka waa laga eriya. Isdhexgalka la sheegaya horta taasay ka mid a inaanay labada carruuree wada dhashay isa salaamin oo aanay isa salaami karin. Carruur akhlaaq leh oo diin leh, masaajidadii baa ku yaalla, kutubtii bay sitaan, xusn muslimkii bay sitaan, tartan qur-aan baa loo sameeyaa, masaajidaday dhigtaan. Yacni waa carruur akhlaaq leh. Annagu ujeeddadaan carruurtayada iyo saan u tarbiyadana waxa weeyaan, waxaad tihiin daaciyiintii diinta islaamka, maadaama luqadii adduunka aa barateen oo aa si caalamiya wax u barateen oo cilmiga maadiga u barateen, ka diinigaana si caalamiya u barta. Berrita waxaad tihiin dadkii daaciyiinta diinta islaamka fidinayey. Fariinta aanu siinaa waa taa. Dadkana Ilaahay baa dee quluubtiisa haya, oo qof kuwii ambiyadu dhaleen baa qaar leexanayeen, oo dee annagu war uma hayno qofku markuu weynaado weynaado, laakiin intay carruurta noo yihiin faraha yaga ku jiraan waa carruur akhlaaq leh oo diin leh oo sunne iyo soon iyo salaadba leh oo muxsiniina oo sunnayaasha sooma oo bisha soddonkeeda sooma. Ilmaha sidaasa ee muxsinkaa ee soon iyo salaadba sooma, dadka badan annagu cidna ma duci kuma yihin, cidna ma doonayno, laakiin dadka waxyaabo aan afka lasoo marin karin oo akhlaaqda islaamka ka xun dusha ka dhigaya, dee horta yoomal qiyaamaha kelmaddaa iyo waxa ay leeyihiin wax lagaga tegayo maaha. Coldoon waa la xidhay. Anagu Coldoon muduci kuma yihin, waa inankayagii. Xaqna waa lagu xidhi karaa, xaqdarrana waa lagu xidhi karaa. Dee Ilaaha khaalaqaaba isagu xaqa iyo xaqdarradaba kala og, laakiin waa la xidha. Waxaa la yidhi qofka sharaftiisa iyo karaamadiisa oo la dilo baa ka xunta in la toogto. Carruurtayada gayska iyo waxaanay garanayn oo iyagoo maskaxdoodaba ku jirin lagu sheegayo iyo hablaha iyaga lagu sheegayo waxaanaan afka soo marin karaynin, dee Coldoon baa ka sharaf badan oo ka karaamo badan oo isaga karaamadiisa meel lagaga dhicmay, laakiin carruurtayada karaamadoodii iyo sharaftoodii ayaa la baabiyey. Been abuur baa waagii baryaba la samaynayaa, ummadda oo dhan baa been abuur samaynaysaa. Waxyaaba aan sawirro aan yacni munaasib ahayn oo aan wax yacni afka xataa ka hadli karo oo ishu qaban karta aan ahayn baa maalin walba carruuraha iyagii oo hebel iyo hebel loo garanayo lasoo dul saaraa oo la yidhahdo waa carruurta Abaarso. Gaalada laga hadlaayo, labadan gaalee laga hadlaayo, ninka laga hadlayaa ee laleeya waa nin xun, 2014-kii isagoo TV ka socda, 60 Minutes la yidhahdo, adduunka laga daawado, shaqadiisaa u socda, ayuu 2 saacadood joogay. Habeenuma hoyen oo maalinuma hoyen oo lama shoogin ilaa iyo hadda 5 sannadood ka bacdi in la yidhaahdo ninkiibaa Abaarso joogo macallinka ah. Dee waa arrin dicfinimo ay ku jirto, dicfi baa ku jira. Gaalo hadday jirto, annagu gaalo difaaci mayno.
Oo dee anagu difaaci mayno, laakiin anagu carruurtayadaanu og lawn u hadlaynaa. Arrinta waxaan kusoo gebagabanaya oo aanu baaq dheer iyo mid hooseba u dirayno culimada. Culimo badan baa ka hadashay, maaha Sheekh Maxamed Ismaaciil oo keliya. Sheekh Umal baa ka hadlay, qaar kalaa ka hadlay. Yowma alqiyaama, maalinta aan horta Ilaahay wejigiisa sidaa loo taagan yahay baanu anagu taagan, waayo carruurtayadii iyo sharaftayadii iyo karaamadayadii baa meel lagaga dhacay, iyo ummadda reer Somaliland dhan, 2000 oo waalida oo shuyuukh leh oo mutacalimiina oo cilmi diini iyo cilmi maadiba yaqaana, waxba hoos maraynin baa la leeyahay carruurtiinii baa gaala ka dhigaysaan oo waxaanaan afka soo marin karayn ka dhigaysaan. Waxaan baaqa aan dirayaa wuxuu yahay, Abaarso 20 kilomitir bay Hargeysa u jirtaa. Ninka diinta u hadlayow, haddaanad adigu diinta dacaayadaynayno duulaan ku ahayn, tag.
Guddidii waxaan horta nahay iskuulkii Abaarso, guddidii waalidiintaanu nahay. Arrinkiisuna aad buu u raftay, wuu soo noqnoqday, soo noqnoqday, waanu hadlaayey. Sababteedana cid baa lahayd, ciddii lahayd iyo dawladdu waa kuwa dee ma garanaysaa maanta arrinkoodu meel yaallo, taa waa laga wada dhirgsan yihi. Arrinkii caynka ahaabaa horta marba mar ka dambaysa kolba cidi ka hadlaysaa muraadlii. Ciddaa muraadka lehee sida guracan uga hadlaysaan saxda ahayn, diinta islaamkana aan ku ballaanin, waxaa ugu dambeeyey ninkaa sheekha la yidhi, waxaa la yidhahdaa Sheekh Maxamed Ismaaciil. Sheekh Maxamed Ismaaciil waxaan caddaynayna carruurtiisa qaar ka mid ina imtixaan soo gashay meesha weyday, in carruurtiisa imtixaanka gashay ee waalidkood waday, hooyooyinkood wadeen, markhaatiyadii baa jooga halkan fadhiya. Waxa weeye waanu caddaynaynaa iyadoo caynkaasi ay horreysay in maanta dee arrinkii caynkaa ahaa sheekhii carruurtiisu meeshaa imtixaanka ay holisay inay meeshaa gashay, ma garanaysaa, nasiibkuu diiday inuu maanta ka hadlo uu yidhaahdo meeshaa waxaan wanaagsanayn baa ka jira, waayaan daro sheekhna uu sheeganayo weliba. Marka waxaan leeyahay, war ninkii meeshan ka hadlaya oo annaga xaqiiqada haynee noo kaalay oo kaaloo nala eg. Midda labaad waxaan sheegayaa, Sheekh Maxamed Ismaaciil intaasoo gooro hore dowladdu xidhay, waxaanoo miidhan baana lagu xidhay, waxaanoo miidhan ayaana caddaynaysa hadda in lagu xidhay.
Aqliga saliimka wuxuu kuu sheegayaa qofna inaanu ilmihiisa meel xumaan uu ku ogyahay aanu geynahayn. Taasi waa hubaal 100%. Anigu waxaan ahay qof diin iyo maadiba baratay. Iskuulkan intaanaan carruurtayda geynin baadhitaan baan soo sameeyey. Waxaan ogaaday in macallin diini joogo oo carruurta axaadiistii baraya oo qur-aankii baraya, isla markaa masaajid baa ku yaalla, indhahaygaan ku arko anuu salaad kusoo tukaday oo kutubti yaalaan. Waxaa kaloo jirta in inamada iyo hablaha la leeyahay waxbay aanay yacni shaqo aanay isku lahayn. Waxaan ogahay aniga inan iyo inan baa ii dhigtaa inaanay inantu walaalkeed haddii alaab lagu dhibo aanay u geyn karin oo dignin la siinayo haddii laisku arko iyagoo walaal-aan saa iskuulka laga eriyo. Yacni taasi waxay kutusaysaa sida akhlaaqda iyo habsamida iskuulka diinta islaamka ku salaysani siduu iskuulkaasi ugu dhisan yahay habkaas. Waxaan kaloon doonayaa inaan halkan ka caddeeyo oon ku baraarujinayaa Somaliland, bulshada Somaliland iyo laamaha Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsanba xagga waxbarashada. Laambada keliya inoo baxaysa waa Abaarso, yaynaan gacmaheenna ku xidhin. Waxa weeyaan inta aanay ku jirinna way usoo geli doonaan, ina way uga aflixeen, ina hadday ugu jiraan. Waxaan kaloon doonaya inaan halkan ka caddeeyo iskuulkaasi inuu yahay iskuulka u fiican the Horn of Africa, dhammaan Africa number one-ka ayuu ku jiraa. Waxa weeya maadaama in aynu nahay dad aan waqtigu xagga dhaqaalo aan u saamaxayn caruurtooda inay waxbarasho tayo leh oo jaamacadeed geystaan, wuxuu iskuulkani ka saacidaa waalidiinta caruurta markay dhammaystaan dugsiga sare in waxbarasho loo diro, hadhowna dalkooga ay kusoo noqdaan oo ay cilmigii dalkooga iyo dadkooga iyo diintooda ku anfacaan. Caruurta xilliga iskuulka Abaarso ay qabtaan waa xilliga ilmuhu eight-ka dhammeeyo, ilmahaasoo fursad u helay xilli uu qur-aankii dhammeeyo. Caruurta ii dhigata aniga waa carruur xaafidul qur-aana, salaad saxa, waxa la yaalo wax kaga nusqaamay ma jiraan. Caruuraha kalena waa sidaa. Marka waxaan anigu halkan ka caddaynaya oon dadka u sheegayaa, yacnihii wax ilmaha dugsiga Abaarso dugsi sare kasoo dhammaystirtay waxbarashadiisu inay ka tayaysan tahay oo ay ka wanaagsan tahay ilmaha jaamacadda halkan ka baxay. Waxaad arkaysaa qof jaamacaddii ka baxay oon one sentence, hal jumlad aan qoli karahayn, oo isagoo luuqadii Ingiliishka kaga baxay jaamacaddii, haddana iskuulkii kale uu kasoo xumaaday oo wax alif ka xumaaday albaqra kuma keeyo. Taasi ay ilmihii waxbarashadii inuu gebgeb ku baxo, hadhowna uu hadli kari waayo, waxba qori kari waayo. Waxa shaqa la'aanta waynu ognahay, waxba wadanka shaqa la'aan baa ka jirta. Wax dhalinyaradu waxa weeyaan kuwii hore shaqale qaar kala soo baxayaan. Maxaa shaqa la'aanta keenaya? Shaqa wadankii way ka jirtaa, laakiin tayadii waxbarashadeenna ayaan tayaysnayn.
Marka waxa weeyaan waxbarashadeena tayaysan aynu ku dadaalno inaynu iyaga ka codsanaaba ahayd. Haddaynu nahay dad wax baraarujisan oo raba inay caalamka la tartamaan oo ay wax la qaybsadaan, waxaynu ka codsan lahayn in gobol walba Abaarso ay inooga furto ayaynu ka codsan lahayn. Hargeysana maadaama ay tahay meesha u ballaadhan, ay laba iskuul inooga furaan si ay fursad ugu helaan caruuraheenu inay iskuulka ka baxaan. Iminkii haatana aan kusoo dhawaado waxaan ka hadlayo waxa weeyaan, dee waad arkaysaan waalidiinta meesha ka muuqata, culimaa ku jirta, waa wadaadadii, ragga dumarba waa dad diin iyo dee diintu biyo dhigtay oo wadaadadii ku jiraan. Dee qofna ilmihiisa meel aanu hubin ma geeyeyne. Waxaan odhan lahaa wa iyaakum danna wayna danna aktab alxadiis, waa xadiis rasuulku inoo sheegay. Qofku wuxuu sheegayo wuxuu huba ha sheego. Wax walba qofku inuu qofka doonayo inuu wax sheego, yacnihii inuu baaritaan wuxuu hubo qofku inuu sheego.
Waxaa jira arrimo soo noqnoqday oo meherad laga dhigtay oo nin walba ujeeddo ka leeyahay oo maxaan idhaahdayey beryahan dambe jiray oo iskuulkan lagu qasayey, waxaas oo been u badan. Waxaase la yaab leh in dadkii cayaanta ahaa ee dadku dhegaysan jireen, ee maxaan idhaahdayey weliba magaca diinta lagu dhegaysan jiray, intay hadal beena ay meelaha ka maqlaan inay muxaadarooyin ka galaan oo maxaan idhaahdayey dabadeetana ay sidaa miidiyada ku geliyaan. Arrinkaa dee diintu waxay ina faraysaa inaynu khayr ku hadalno ama iska aamusno. Marka inaynan been sheegin oo maxaan idhaahdayey aynu dee daacad ka ahano waxaynu sheegayno. Weliba qofka cayaanka lama mid aha qofka caadigaa oo hadalkiisu dee meel badan buu gaadhayaa, wuu ka dembi badnaanayaa ka caadigaa. Aayaddiina waa tii ahayd Ilaahay subxana wa tacaala uu qur-aanku yidhi: "Wain jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Haddii qof faasiqii uu war idinla yimaado, ha fidinina ee iska hubiya. Waad ogeydeen sheekadii Caaisha ku dhacday oo ahayd xaaskii nebiga. Wixii been laga fidiyey waa tii waxay kusoo gabagabowday Ilaahay qur-aan uu ku beri yeelay. Haddaynu tusaalooyinka beenta ah ee xiliyadeennana iminka aynu joogna dhacday, waxaa ka mid ah waddanka Ciraaq la waxa lagu burburiyey hubka waxgumaada bay haystaan. Ciraaq miyaa laga helay hubka waxgumaada? Caruurtii dalkeenna ugu fiicnayd ee ugu akhlaaqda badnayd ee wada xaafidul qur-aanka ahayd waxay dhigtaan iskuulka Abaarso. Waanu la joognaa 24 hours, masaajidkoodaanu kula tukanaa, muxaadarooyinkaanu kala qayb galnaa, cuntaday cunaan baanu ognahay, siday u seexdaan iyo siday usoo toosaan baanu ognahay. Annagana looma imanin, waxbana lagama weydiinin. Maalin walba war beena ayaa la wareejinayaa. Arrinkaa waxa dhibano u ah, marka laga reebo 400 oo arday oo dhigata, ilaa 2000 oo waalida. Waxaan maqlayey Cabdimaalik Coldoon waa la sii daynayaa. Haddii dee dowladdu iyadoo dadka kala haysee ay sii de ay maxaa ay kala qaban weydo, dee nin walba sharciga gacanta ku qaadan doonaayo, dee waa la iska celin doonaa. Maxaan idhaahdaa, dacaayadaha yare raqiiska ah ee reerbay u furan tahay iyo waxyaabaha lagu meeraysanayana wax jira ma aha. Dowladdu dadkan ha soo kala gaadho oo waxa ka qabato arrinkani. Waa arrin maxaan idhahdaa marka dambena ceeb furaha ula geli karaa weeyaan maaragtay. Dadkuna waxaanay faafinayaan ha iska daayaanoo waxaanay ogeyn inaad ka qayb qaadato been la faafinayo. Aad baa looga qayb qaatay arrinkaa. Waxaa la yaab igu ahayd maalin maalmaha ka mid a waxaan dhegaysanayey nin iskuulka caayaya. Ninkaa iskuulka caayaya carruurtiisa iyo reerkiisa wuxuu kaga yimi Ingiriiska. Marka war nin walba ceebtaada eego, ceebta dadka kale ha ku foognaanin. Intaasoo arday oo malaa 200 oo arday ku dhow dhow ayaa jaamacada ugu waaweyn adduunka loo dhigtay, loo diray. Sumcadda ay ku yeesheen Maraykanka ay tegeen iyo dadkii joogay waa kuwa ka hadlay. Dadka waa dadka smartka imtixaanaadka ugu sarreeya weeyaan. Wada xaafidul qur-aan baa jooga. Dee halka kiristaannimo lagu barayey ama khaniisnimo lagu barayey adigaa sheegi doona yoomal qiyaamaha. Maxaan idhahdaa, iminkana dadku waxay kaaga fadhiyaan inaad caddayso halka khaniisnimo lagu baro iyo halka lagu baro maxaan idhahdaa kiristaannimo lagu baro. Dad haddii ay taasi dhacdo oo ay taasi jirto, dee annaga dayuusiina oo carruurteedii u ogolaanay meel lagu barayo wax xun, inaanu anagu sidaa nahayna adaa caddayn doona.
Waa Maxamed Andar, telefishinka magaalada Hargeysa.